Guys, soo noqosho wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Maanta waxaa idin qaybtan sideeda animigeena. Fadlan haddaan u cusubtahay channelka, subscribe iyo fidan like saar. Inta aan kala soo daahana waan ka raaligelinayaa. Bilowga animegeena waxaan arkaynaa Naksu Nijan oo weydiinayo Mizuki inay cuntada si fiican cunto mise inay ka helin. Markaas kadib ay waxay ku leedahay, "May, may, waan ka helay, cuntada aad ay u macaantahay." Ayagana waxay u sheegaya inay ka dhamaysto meesha. Markaas kadib bay soo baxaysaa si aaday dhankaas Izumi. Markaas kadib waxay arkaysaa inuu howl hayo. Kadib waxay go'aansanaysaa inay u tagto. Isla markii waxaa meesha imaanaysa Tamani. Markaas ay waxay ku leedahay, "Xeebta la'aanta waaba soo caajisaba, hadda israacna kabar labadeena." Asigana markaas wuxuu sheegayaa inuu hooshiisa haysto. Dhan kale waxaan arkaynaa Mizuki inuu qof gadaal uga imaana uu ku leeyahay, "Weli maad aadin miyaa dabaasha?" Ayadana markaas way ka naxaysaa. Markaas waxaan arkaynaa inuu yahay Makima. Ayadana markaas hal mar waxay dareemaysaa inay wareereyso. Markaas kadib waxay is leedahay, "Maxaa kugu dhaca adiga?" Asagana wuxuu weydiinayaa inay fiican tahay, laakiin isla markaa hal mar dhulka ayay kugu dhacaysaa. Markaas waxaa soo arkaysaano wuxuu imaanaya ayada si u qaado. Markaas ayuu Makita wuxuu sheegayaa inuu ayada mar dambe uusa taaban. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Aniga ayaa sii qaadaya." Tamimina waxay leedahay, "Ma caafimaad doontaa Mizuki?" Asagana wuxuu ku leeyahay, "Ma aqaan." Markaas kadib waxaan arkaynaa dhanka iyo qolka. Mizuki markaas way soo kacaysaa iyadoo aqoon meesha ay joogto. Markaas waxay ku leedahay, "Madaxa ayaa xanuunaya, maxay ku dhacay?" Markaa dhacay waxaa dareemaya inay naftii ugu dhegeyso. Isagana markaas inuu usoo dhawaado wuxuu weydiinayaa inay caafimaad qabto. Ayadana markaas waxay ku leedahay, "Iga walwalin, ani hadda waan fiicanahay." Markaas ayuu wuxuu taabanayaa madaxeeda inuu qandhahayso. Markaas wuxuu u sheegayaa inuu kasii tagay. Ayadana waxay niyadda iska leedahay, "Hadda muu baxayaabo." Markaas kadib Izumi asagana wuu sii tagayaa, laakiin hal mar ayada ayaa waxay qabanaysaa fanaanadiisa. Asagana wuu dareemayaa. Markaas ayuu usoo jeesanaya, laakiin ayada waxay dareemaysaa xishad aad daran. Inta usoo dhawaada ayuu wuxuu ku leeyahay, "Ma waxaa rabtaa inaa kula joogo weli?" Ayadana waxay ku leedahay haa, ayada aad u xishoonaysa. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Waa kula jooga, laakiin ilaa intaa ka seexanaysa waa keliya." Markaas kadib waxay bilaabaysaa inay seexato. Isla markiina halkaas ay iskaga seexanaysaaba. Markaas Izumi isagana wuxuu bilaabayaa inuu meeshaas kasii joogo ilaa inta ay ka seexanayso. Dhan kale waxaan arkaynaa Naksu isagana wuxuu uu ku fikiraya inuu irida gudaha u galo ama meeshaas iska taagnaado. Markaas ay wuxuu niyadda ka leeyahay, "Ana waxaan jeclaan lahaa inaa gudaha u galo maadaama aan rabo inaa ogaado inay fiican tahay in kale." Isaga iska fikiraya inuu gudaha u gali karo. Markaas waxaa imaanaysa Nijan. Markaas waxay sheegaysaa inuu howshiis qabsado oo meesha uu taagan yahay uu ka tago. Kale waxaan arkaynaa Mizuki iyadan oo hurdada kasoo kacday. Markaas ay waxay ogaanaysaa inay waqti dheer jiiftay. Kadib waxay leedahay, "Waan diiday, waa inaa soo qubaystaa." Isla markii waxay soo galaysaa dhanka ay musqusha. Markaas kadib waxay dareemaysaa inay albaabka ay soo xiran uu qof soo socdo. Markaas waxay ogaanaysaa inuu yahay Naksu. Markaasna isla markii Naksu wuxuu soo gelayaaba musqusha gudaheeda, arrinkaasoo isaga ka naxinayso. Markii intaas ogaataan ayada aad bay uga naxaysaa, laakiin Naksu isla markiiba albaabka intuu xiray ayuu ka baxaya. Markaasna ayada waxay ku fikiraysaa inuu arkay inay gabar tahay, ayadoo aad u naxasan, halka uu Naksu uu ka walwalsan wuxuu sameeyey. Markaas ayuu leeyahay, "Labadan laba nin ayaan hadda isla qubaysan wax dhan ma dhibayso, waa caadi, waa inaa hadda furaa sababtoo iyada gabar maaha." Laakiin haddana waa cabsanaya, wuxuu leeyahay, "May, may, ma samey keli." Markaas kadib Mizuki waxay usoo baxaysaa banaanka maadaama ay shaqo dhaweysay. Isla markaa waxay ka naxaysaa markay aragto Naksu oo dhulka jiifa asigoo suuxsan. Markaasay wejigiisa fiirinaysaa, waxaa arkaysaa inuu sankiisa dhiig ka socdo. Ayadana waxay leedahay, "Hadda sii jiif, bal dharkayga ayaan soo qaadanaya," ayadoo madaxa marag sii saarayso. Dhanka waxaan arkaynaa maalinta xigta, waxaan arkaynaa Naksu oo ka naxsan wuxuu sameeyey. Markaas wuxuu isweydiinaya sababta uu sankiisa u dhiigayay. Isla markaa waxaa halkaas imaanaysa Nejan oo waxay weydiinaysaa wuxuu ka fikiraya. Dhan kale waxaan arkaynaa Mizuki iyadana waxay arkaysaa Izumi oo tareen sameynaya. Waxay weydiinaysaa wuxuu sameynaya. Isagana wuxuu ku leeyahay, "Waxaa soo socda tartan kale." Isla markaa waxaa halkaas imaanaysa Tamami. Markaas Izumi waxay weydiinaysaa wuxuu uu sameynayo. Isagana wuxuu ku leeyahay, "Iga foqo." Isla markaa waxay kusoo jeesanaysaa Mizuki, waxay ku leedahay, "Wax wanaagsan." Markaas waxaa meesha imaanaya Makita. Markaas kadib ayuu wuxuu ku leeyahay Mizuki, "Ma rabta inaan labadeedan quraac isku raacno?" Markaas kadib wuxuu soo fiirinaya gadaal, wuxuu arkayaa labadeeda. Markaas kadib wuxuu bilaabayaa inuu u dhalaacday. Isla markii waxaa soo jeesanaya Izumi oo arrinkaas ka xanaaqaya. Anaa xanaaq milaha, laakiin waxaa u dareemi karaa inuu yaamasan. Markaas kadib waxaa arkaynaa Makiya. Markaas wuxuu u sheegayaa Mizuki inuu banaanka adeeg ka doonaya. Ayadana waxay ku leedahay, "Waa arrin fiican." Halkaasay labadu isku macsalaameynayeen. Isla marka iyadoo ka fikiraysa arrinkaas. Markaas meesha waxaa imaanaya Kakurazaki walaashiis darteed. Markaas wuxuu weydiinayaa cid uu ahaa wiilka hadda jooga. Ayadana waxay ku leedahay, "Keliya waxaan ahnaa saaxiibad." Markaas kadib wuxuu weydiinayaa Sano. Ayadana waxay ku leedahay, "Qasama inaa markasta labadan isla joogno."
Waxaa kala yeelan karnaa laba shaqo kala duwan. Markaas kadib Mizuki waxay bilaabaysaa inay dhulka fiiriso. Kadib Kurosaki wuxuu ku leeyahay, walaashay Tamami waa ogahay way dhib badan tahay, meelaha dhan way ku ciyaaraysaa, laakiin wax kastoo dhinaceed ka yimaado waa wax wanaagsan. Markaas ayuu wuxuu u sheegayaa inay dhulka ay fiirin. Markaas ay Mizuki waxay soo xasuusinaysaa xifaaltankii la dhexeeya isaga iyo Izumi. Markaas arrinkaas aad ayuu u xanaaqaya. Markaas kadib wuxuu ku leeyahay, laba goorba ninkaas ka ilaali, waa nin aad u xun, asagoo ku hadlaya Makita. Markaas kadib wuxuu ku leeyahay, aniga hadda waan kaasii tegayaa. Dhankan waxaan arkaynaa Makita iyo Mizuki labada is soo raacayaan markuu imaaday. Adan waxay niyadda ka leedahay waa wiil aad u fiican, ayagana waxay ka dhigaan inay xun yihiin. Markaas kadib waxaan arkaynaa Izumi oo ku leeyahay, marka lahaa ha igu sameyn sidaas. Markaas wuxuu ku leeyahay, hadda shaqo ayaan haystaa ee wadada iga hor leex. Isla markii waxaa halkaas imaanaysa Mizuki ayadoo aad u murugsan. Waxaa ka daba imaanaya Makita, wuxuu siinayaa biyo, wuxuu ku leeyahay, biyo adiga ayaa ku keena how. Markaas waxay bilaabaysaa inay cabto biyaha. Kadib waxay ku leedahay aad ayay u macaan yihiin. Markaas waxay ku leedahay aad ay ugu mahadsantahay wax kasta ay sameyso. Asagana wuxuu ku leeyahay dhib malaha, waa isku leenahay camal. Halka oo waxaas oo dhan Izumi uu kor ka daawanay. Dhanka iyo habeenka waxaan arkaynaa ayaga oo wada jooga dhanka iyo qolka qadada. Markaas ay waxay booskooda u sheegaysaa inay beri fasax leeyihiin. Markasta maa inay shaqada ku jiraan, maadaama ay tahay xilliga samarka, waa inay aadaan dhanka iyo beachka. Ayagana way ku raacayaan. Markaas waxay u sheegaysaa inay ayaga dhan usoo gado dharka dabaasha oo cusub. Markaas ayaga dhan way ka naxayaan. Dhanka iyo qolka waxaan arkaynaa Mizuki oo iska fadhiya sariirteeda. Markaas waxaa kusoo jeesanaya Izumi, wuxuu ku leeyahay, waxaan hubayaa inuu Makita uu wax xun kugu sameyn adiga. Ayadana waxay ku leedahay, maxaa ka wadaa waxaas? Wuxuu ku leeyahay, ayaantan adiga ayuu kugu dulmeereysanayaa. Markaas kadib ayadana waxay ku leedahay, labadan keliya waxaanana saaxiibo ee se wax u wadid maaha. Markaas ayadana waxay ku leedahay, adigana waxaa saaxiib la noqotay ayaantan Tamani. Sababtoo ah ayada waxay leedahay qalbi weyn, arrinkaasoo Izumi oo ka naxinayso. Markaas kadib meesha dhan iskaga tegaysaa, arrinkaasna asaga uu fahmi laayahay. Markaas wuxuu is leeyahay maxaa qaldan. Ayadan waxay usoo baxaysaa dhanka iyo banaanka. Markaas ay waxay leedahay waxaas inaad dhahdo dhan maahayn. Ayadoo aad ugu naxsan waxay sheegtay. Markaas kadib waxay bilaabaysaa inay isfiirso, waxay iska fiirinaysaa weydiin ani. Markaas aad ugu farxaysaa, waxay leedahay ugu dambeyn way soo baxeen. Maalinkaas waxaa arkaynaa maalinta xigto ayaga oo badda jooga. Markaas ninkaas wuxuu weydiinaya sababta usoo xiri weyda dharkeeda dabaasha. Asagana markaas wuxuu ku leeyahay, aniga mayme inaad dabaasho dhan ba iga heesabo. Markaas kadib waxaa imaanaya booskii Nijan iyo gabadha la socotay. Markaas ayuu wuxuu ku leeyahay, oo maanta aad ay u shidan tahay, sababtoo ah qoraxda xataa ma duqowdo, adigana saasoo kale ayaa tahay. Arrinkaas aad ayuu ugu farxaya. Markaas kadib saddexdaba is raacayaan, halkaasay ayaga dhan jawi aad u qurux badan ku qaadanayaan. Markaas kadib ninkiis ayaa baahanaya, wuxuu soo aadaya dhanka iyo banaanka. Markaas Nijan waxay u sheegaysaa inay cuntada ayaga usoo qaadan doonto. Isla markaa waxaa u imaanaya Kurosaki oo walaashta raadinaya. Wuxuu u sheegaya inuu cunug tirta usii haayo inta walaash kasoo helayo. Isagana wuu ku naxaya maadaama cunugta wax weyn ay ku dhigtay. Dhanka kale waxaan arkaynaa Mizuki waxay leedahay Izumi maana isla hadlin ilaa xalay. Markaas kadib waxay go'aansanaysaa in uu tagto asiga. Isla markaas way u tagaysaa, waxay ku raali gelinaysaa wixii xal ku sameysay. Asaga wuxuu ku leeyahay aniga xataa, asagoo war kale u sheegi rabo. Isla markaa waxaa soo kala dhexgalaysa Kurosaki walaashiis Tami. Markaas waxay ku leedahay, oo hadda badda ayaa joogtaa, labadeena waqti iyo inta ku wada qaadan karnaa. Isla markaa waxay imaanaysaa Mizuki, waxay u kaxaynaysaa dhanka iyo biyaha banaankiisa. Markaas waxay ku leedahay, dharkana wata sideen ku ahay? Markaas ayada waxay ku leedahay, adiga inaad dharkaad ka wuushid maa, sababtoo ah dhar kasta xirtaa kusoo baxaysaa. Markaas u mahad celinaysaa, waana iskaga tegaysaa meesha. Markaas kadib waxaan arkaynaa ninkaas oo dhahayo Kurosaki hadda wuxuu iiga tagaa bahalkan yarka. Dhanka kale waxaan arkaynaa Mizuki iyadan oo soo baxayso. Markaas kadib waxay raadinaysaa Naksu iyo dad kale meeshay aadeen. Isla markaa waxaa gadaasheed ka imaanaya laba wiil. Waxay weydiinayaan inay u baahan tahay wax caawinaada. Ayadan markaas way ka diidaysaa, waxay ku leedahay may wax caawinaad ugu baahnay. Laakiin ayaga intaas kama yeelaya, waxay rabaan inay si xoog ku shaqshaadaan. Markaas kadib waxaa korka ka arkaya Sano. Markuu arko kuwan oo foodeynaya Mizuki aad ayuu xanaaqaya. Isla markaana wuxuu go'aansanaya inuu soo caawiyo ayada, halkaas kasoo ordaya. Laakiin halkaas maxaa ka dhacay? Isla markii waxaa soo kala dhexgalaya Makita oo ka celinaya. Nimankan waxay ku leeyihiin hadda boyfriendkeeda baa imaada, naga wadiya meesha. Markaas kadib wuxuu weydiinaya inay caafimaad qabto. Ayadan waxay ku leedahay haa, waan fiicanahay. Markaas Makita wuxuu u sheegayaa inay nimanka noocan oo kale iska ilaaliso. Ayadan waxay ku leedahay marka halkaas oo Izumin uu kor ka fiirsanayo. Kadib waxaa meesha imaanaya Naksu, wuxuu ku leeyahay soo baxa, sababtoo ah Cuntada diyaar waaye. Ayagana markaas waxay go'aansanayaan inay soo wacaan. Waxaa ku leeyahay hadda imaanaynaa. Halka Izumi uu weli ka yaaban yahay. Markaas kadib waxaa kor usoo eegaya Makita isagoo kusoo fiirinaya indho farxad ka muuqato. Markaas Izumina meesha dhan uu iskaga tegayaa. Waxaa arkaya Nakos uu u yeerayaa, laakiin waxaa soo dhexgelaya Makita. Wuxuu ku leeyahay waxay ogyihiin in labadooda meesha waqti qaadanaya ee iska dhaafa. Markaas kadib waxay soo galayaan gudaha, waxay arkayaan inay cuntada ay tahay qaro. Markaas kadib aad ay ugu farxayaan, laakiin Nijan ayaa waxay ku leedahay kuleelaha in la cuno qaraha waa arrin aad u fiican. Markaas kadib Mizuki waxay bilaabaysaa inay qaar kor u qaado. Markaas ay waxay weydiinaysaa inay u gey karto Izumi, ayadana waxaa lagu leeyahay waa caadi. Markaas kadib waxay usoo qaadaysaa kor, waxay imaanaysaa Izumi, waxay ku leedahay ugu dambeyn waa ku helay ee ma u baahantay inaad qarahan cuntid? Isagana wuxuu ku leeyahay haa. Haye, markaas waxay ku leedahay waan kula soo ag fadhiisanayaa saa ila cuntid. Markaas kadib waxay u sheegaysaa inay qaraha Jabaan dalkaas aad ugu fiican yihiin ee leeyihiin mid jaala xataa. Ayagana markaas waxay bilaabayaan inay cunaan qarahooda. Markaas kadib Izumina wuxuu bilaabayaa inuu ka raaligeliyo wax kastoo xal ku dhahay iyo inuu ku dhahay saaxiibkaa ka fogow. Inaa asaga dartiis isku dagaalana waa wax aad u xun ayuu leeyahay. Ayadana markaas waxay leedahay haye waan ku cafiyey, halkaasoo labadooda ku wada sheekeysanayaan. Markaas kadib ayadana waxay go'aansanaysaa inay kasii qaado qaraha maadaama ay dhamaysteen. Markaas kadib isagana wuxuu ka fikirayaa ma ahayn inaa waxaas ku dhahay, sababta asaga hadda way aaminsantahay, waxaa ku dhahdana ma aaminayso. Markaas ayuu wuxuu isweydiinayaa horta maxaan u ahaa aniga. Kadib wuxuu leeyahay goormee ay wada joogitaanka uu noqdo caadi. Markaas isagana wuxuu leeyahay ayadaba waalantaa, sababta waxay imaatay inta ayada wiil iska dhigayso, ayadana waxay u malaysaa inaan aniga ogeyn. Markaas kadib waxaa meesha imaanaya Makita. Markaas wuxuu ku leeyahay maanta dhan ayaa ku raadinaya, keliya waxaa rabaa inaan kula hadlo. Isla markaas ee wuxuu ku leeyahay aan u wada hadalna si laba nin. Ilaa inta haddaan na soo gaarta aad ay umaashantaa daawashada. Bye bye guys, waa inoo inkan xiga insha Allah.